Taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1965-kii, C 1946-kii, D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *400#, kadibna dooro Mobile Education. Waxaad barnaamijka Kedis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adigoo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo 13-ka guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeello casri ah, tablets, VIP SIM cards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishinka Horn Cable TV barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom. Barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kedis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1900.
Waaryaadheen, barnaamijkii Kedis ee Telesom ayaa soo galay, aan ka faa'iidaysanay aamusa.
D.
Saaxib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadan dhammaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kadis oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Guud ahaanba bishii barakeysanada ee Ramadaan habeen kastaba hadda ayaynu bartan ku kulmi jirna, anagoo idiin soo bandhigana su-aalaad kala duwan. Ciddii kaalmaha hore su-aalahaasi ka gashanaya shirkadda Telesom siin jirtay hadiyada qaaliya. Barnaamijkii Kadis ee habeenkan caawa ah ayaa haddana aan sii aanba qaadaynaa. Waxaan rajeynaa barnaamijku caawa noqon doona barnaamijkii ugu dambeeyey ee aynu halkan isugu nimaadno bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana bal caawa aynu sii sheegi doonaa cidda soo gabagabaysa barnaamijkaasi ay ka mid noqoto 13-ka qof ee guuleystayaasha ah ee caawa. Barnaamijkeena Kadis ayaa lagu soo bandhigaa su-aalaha ka mid a 30 su-aalood, waxaana marka habeen kastaba hadid qaata 13-ka qof ee kaalmaha ugu horeeya ka gala ama kasoo jawaaba su-aalaha ugu tirada badan ee barnaamijkeena Kadis. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena caawa ayaynu bilaabeynaa. Waxay leedahay: tirada aayadaha Suuratu Al Ancaam waa, tirada aayadaha Suuratu Al Ancaam waa: A 119 aayadood, B 123 aayadood, C 135 aayadood, D midna. Tirada aayadaha Suuratu Al Ancaam waa: A 119 aayadood, B 123 aayadood, C 145 aayadood, D midna. Su-aasha labaad, wadamada loo yaqaano Balkanis waxaa ka mid ah, wadamada loo yaqaano Balkanis waxaa ka mid ah: A Qubrus, B Chechnya, C Bulgaria, D midna. Wadamada loo yaqaano Balkanis waxaa ka mid ah: A Qubrus, B Chechnya, C Bulgaria, D midna.
Su-aasha saddexaad, caasimadda waddanka Albaniya waa? Caasimadda waddanka Albaniya waa: A Tolina, B Tirana, C Toulouse, D midna. Caasimadda waddanka Albaniya waa: A Tolina, B Tirana, C Toulouse, D midna. Su-aasha afraad, qaaradda Africa waddanka ugu dadka yar lihi waa? Qaaradda Africa waddanka ugu dadka yar lihi waa: A Madagaskar, B Comoros, C Seychelles, D midnaba. Qaaradda Africa waddanka ugu dadka yar lihi waa: A Madagaskar, B Comoros, C Seychelles, D midnaba. Su-aasha shanaad, hay-adda qaxoontiga adduunka waxaa la aasaasay? Hay-adda qaxoontiga adduunka UNHCR waxaa la aasaasay: A 1935-kii, B 1945-kii, C 1950-kii, D midna. Hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR waxaa la aas-aasay: A 1935-kii, B 1945-kii, C 1950-kii, D midna. Su-aasha lixaad, waddamada aanu webi marin waxaa ka mid ah? Waddamada aanu webi marin waxaa ka mid ah: A Kenya, B Masar, C Yeman, D midna. Waddamada aanu webi marin waxaa ka mid ah: A Kenya, B Masar, C Yeman, D midna. Dowladdii Cabaasiyiinta waxaa bilaabay? Dowladdii Cabaasiyiinta waxaa bilaabay: A Abujacfar Almansuur, B Haaruun Alrashiid, C Abbaas Al Safax, D midna. Dowladdii Cabaasiyiinta waxaa bilaabay: A Abujacfar Almansuur, B Haaruun Alrashiid, C Abbaas Al Safax, D midna.
Su-aasha sideedaad, Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku dhashay magaalada. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku dhashay magaalada A Xalab, B Maka, C Uur, D midna. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku dhashay magaalada A Xalab, B Maka, C Uur, D midna. Su-aasha sagaalaad, waxaad sheegtaa shanta tiro ee isku xiga oo markii la isku daro wadartoodu ay tahay 100. Sheeg shanta tiro ee isku xiga oo markii la isku daro wadartoodu ay tahay 100. A 19, 20, 21, 22 iyo 23. B 18, 19, 20, 21 iyo 22. C 17, 18, 20, 22 iyo 23. D 20, 25, 28, 27 iyo 14. Su-aasha 10aad, waddanka Gambiya waxaa gumaystay. Waddanka Gambiya waxaa gumaystay A Spanish, B Bortuqiis, C Ingiriis, D midna. Waddanka Gambiya waxaa gumaystay A Spanish, B Bortuqiis, C Ingiriis, D midna. Su-aasha 11aad, moobeelka gacanta lagu qaato. Moobeelka gacanta lagu qaato waxa dunida ku soo kordhiyey A Mark Benes, B Martin Cooper, C Steve Jobs, D midna. Su-aasha 12aad, masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Waxaa tiriyey A Cali Jaamac Haabiil, B Cabdilaahi Suldaan Timacadde, C Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, D Saahid Qamaan.
Su-aasha 13aad. Dhilowyahanku waa geed. Dhilowyahanku waa geed A dhulka hoostiisa ka baxa, B midhihiisa la cuno, C geed geed kale ka dulbaxa, D midna. Dhilowyahanku waa geed A dhulka hoostiisa ka baxa, B midhihiisa la cuno, C geed geed kale ka dulbaxa, D midna. Su-aasha 14aad. Waddamada aan la gumaysanin waxaa ka mid ah. Waddamada aan la gumaysanin waxaa ka mid ah A Suudaan, B Liberia, C Ghana, D midna. Waddamada aan la gumaysanin waxaa ka mid ah A Suudaan, B Liberia, C Ghana, D midna. Su-aasha 15aad. Magaalada Atlanta waxay ku taallaa. Magaalada Atlanta waxay ku taallaa A Brazil, B Mexico, C Maraykanka, D midnaba. Magaalada Atlanta waxay ku taallaa A Brazil, B Mexico, C Maraykanka, D midnaba. Su-aasha 16aad. Lacagta Koonfur Afrika laga isticmaalo waxaa la yidhaahdaa. Lacagta Koonfur Afrika laga isticmaalo waxaa la yidhaahdaa A Guinea, B Sterling, C Rand, D Lira. Lacagta Koonfur Afrika laga isticmaalo waxaa la yidhaahdaa A Guinea, B Sterling, C Rand, D Lira. Su-aasha 17aad. Jacfar binu Abi Daalib waxa uu shahiiday dagaalkii. Jacfar binu Abi Daalib waxa uu shahiiday dagaalkii A Beder, B Uxud, C Khandaq, D midna. Jacfar binu Abi Daalib waxa uu shahiiday dagaalkii A Beder, B Uxud, C Khandaq, D midna.
Su-aasha 18aad, suuradda Qur-aanka ka mid ah ee lagu sheegay inay tirada biluhu yihiin 12 waa? Suuradda Qur-aanka ka mid ah ee lagu sheegay inay tirada biluhu yihiin 12 waa A, Albaqara, B, Al-Shucraa, C, Altawba, D, Alnamli. Tuulada Cadow Yuurura waxay ka tirsan tahay gobolka. Tuulada Cadow Yuurura waxay ka tirsan tahay gobolka A, Awdal, B, Maroodi Jeex, C, Sanaag, D, midna. Tuulada Cadow Yuurura waxay ka tirsan tahay gobolka A, Awdal, B, Maroodi Jeex, C, Sanaag, D, midna. Labada shay ee lagu dahaaro qaataa waa? Labada shay ee lagu dahaaro qaataa waa A, saabuun iyo shambo, B, biyo iyo saabuun, C, qasil iyo biyo, D, biyo iyo ciid. Labada shay ee lagu dahaaro qaataa waa A, saabuun iyo shambo, B, biyo iyo saabuun, C, qasil iyo biyo, D, biyo iyo ciid. Su-aasha 21aad, salaada afarta rukuucood leh waa? Salaada afarta rukuucood leh waa A, salaada janaasada, B, salaada dayaxmadoobaadka, C, salaada roobdoonta, D, salaada nasriga iyo guusha. Salaada afarta rukuucood leh waa A, salaada janaasada, B, salaada dayaxmadoobaadka, C, salaada roobdoonta, D, salaada nasriga iyo guusha. Su-aasha 22aad, asxaabigii Xamse binu Cabdimudalib wuxuu ku shahiiday dagaalkii. Asxaabigii Xamse binu Cabdimudalib waxa uu ku shahiiday dagaalkii A, Uxud, B, Beder, C, Axsaab, D, Xuneyn.
Su-aasha 23aad, magaalada ugu dadka badan adduunku waa? Magaalada ugu dadka badan adduunku waa: A, Mumbay, B, Qaahira, C, Tokyo, D, Beijing. Magaalada ugu dadka badan adduunku waa: A, Mumbay, B, Qaahira, C, Tokyo, D, Beijing. Su-aasha 24aad, furaha telefoonka waddanka dalka Suudaan. Furaha telefoonka Suudaan waa: A, +244, B, +287, C, +249, D, midna. Furaha telefoonka dalka Suudaan waa: A, +244, B, +287, C, +249, D, midna. Su-aasha 25aad, waddanka adduunka ugu soo saarista badan sonkortu waa? Waddanka adduunka ugu soo saarista badan sonkortu waa? Waddanka adduunka ugu soo saarista badan sonkortu waa: A, Shiinaha, B, Hindiya, C, Brazil, D, Maraykanka. Su-aasha 26aad, Suuratu Alluqmaan waa jiska. Suuratu Alluqmaan waa jiska: A, 29aad, B, 22aad, C, 23aad, D, midnaba. Suuratu Alluqmaan waa jiska: A, 29aad, B, 22aad, C, 23aad, D, midnaba. Su-aasha 27aad, amiirkii ugu horreeyey ee ciidan badeed islaam ah sameeyey waa? Amiirkii ugu horreeyey ee ciidan badeed islaam ah sameeyey waxa uu ahaa: A, Cumar binu Khadaab, B, Cali binu Abi Daalib, C, Cismaan binu Cafaan, D, Mucaawiye binu Abi Sufyaan.
Su-aasha 28aad, waddanka Costa Rica waxa uu ku yaalaa. Waddanka Costa Rica waxa uu ku yaalaa: A, Latin America, B, qaaradda Yurub, C, Koonfurta America, D, Waqooyiga America. Waddanka Costa Rica waxa uu ku yaalaa: A, Latin America, B, qaaradda Yurub, C, Koonfurta America, D, Waqooyiga America. Su-aasha 29aad, xayawaanka bakayluhu waxa uu ka mid yahay xayawaanka: A, beribiyoodka, B, naasleyda, C, shimbiraha, D, xamaaratada. Xayawaanka bakayluhu waxa uu ka mid yahay xayawaanka: A, beribiyoodka, B, naasleyda, C, shimbiraha, D, xamaaratada. Su-aasha 30aad, awrka aan doobiyin waxa loo yaqaan. Awrka aan doobiyin waxaa loo yaqaan: A, gulaan, B, guuxaa, C, koran, D, karinle. Awrka aan doobiyin waxaa loo yaqaan: A, gulaan, B, guxaa, C, koran, D, karinle. Guud ahaan badoontas waxaynu uga dhamaaday barnaamijkeena Kadis ee habeenkan caawa. Waxaa kaliya inoo hadhay, daawadayaal, waxa weeye inaan ku dhawaaqno guulaystayaasha 13-ka qof ah ee caawa soo gabagabeynaya barnaamijka Kadis ee aan ugu talagalnay caawaha. 30kii su-aalood tirada ugu badan ee su-aalihii 30-ka ahaa kasoo jawaabay. Markani bal waxaan gelanay qadar xaysiisa, kadibna waxa aynu ku dhawaaqaynaa 13-ka qof ee ku guuleystay barnaamijkeena Kadis ee caawa.
Kadibna dooro mobile education. Waxaad barnaamijka Kadis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adigoo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo 13-ka guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeelo casri ah, tablets, VIP SIM cards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishinka Horn Cable TV barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom. Barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A, 1945-kii.
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kadis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A, 1945-kii, B, 1900.
Waaryaadhe, barnaamijkii Kedis ee Telesom ayaa soo galay, aan ka
Daawadayaal, markan waxaynu ku dhawaaqaynaa guuleystayaasha 13-ka qof ah. Kaalinta koowaad waxaa galay lambarka 4706678. Kaalinta labaad waxaa galay 4250250. Kaalinta saddexaad 0633386986. Kaalinta afraad 06338112752. Kaalinta shanaad 0633624296. Kaalinta lixaad 4739688. Kaalinta toddobaad 434737371. Kaalinta sideedaad 426580907. Kaalinta sagaalaad 4781219. Kaalinta 10aad 0633290811. Kaalinta 11aad 4091177. Kaalinta 12aad 0633875852. Kaalinta 13aad 4119369. Guud ahaan daantis waxaa noogu dhamaaday barnaamijkani Kadis habeenkan caawa iyo guud ahaan bishii barkaysaneed ee Ramadaan oo barnaamijkani gebi ahaantiiba uu soo socday. Aniga asxaab badan oo intaasi bishii barkaysan ee Ramadaan oo dhan igala soo qeyb qaadatay barnaamijka, habeen kastaba halkan diyaar ugu ahaa barnaamijkaasi soo tabintiisa iyo muuqaaladaasi quruxda badan ee habeen kasta aan idiin soo gudbin jirnay. Aan ugu horreysiiyo Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Daawus, Xasan Cabdiraxmaan Xuseen, Maxamed Shireh, Saki Aadam Suxufi, Cabdisamad iyo Maxamed oo iyaguna ka socda shirkadda Telesom, iyo weliba dhammaan asxaabta kale ee nagala qeyb qaadatay barnaamijka Kadis bisha barkaysan ee ahaantii baa socday, iyo wariyahayaga Siciid oo isaguna habeenada qaar barnaamijka halkan isaguna ka galay. Dhammaantiin dhammaantayo intan barnaamijka ku xiga aan dib ugu kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Is arag dambe oo xiise leh.
Barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa.
Waa barnaamijka Kedis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1900.
Waaryaadhe, barnaamijkii Kedis ee Telesom ayaa soo galay, aan ka.